Walaalaha dhammaantiinba soo dhowaada. Waa barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan la tasho culimada iyo qolka Cibaaduraxmaan. Habeen walba ama galab kasta oo Axad ah markii ay maanasoora xilligeedu tahay 3da uu inoo yimaado sheekheena Sheekh Axmed Nuur, imaamka Seattle Washington. Sheekhayga, kolka ugu horeysa reer Cibaaduraxmaan way ku soo dhaweynayaan, soo dhawow bayna kuleeyihiin. Marka sheekhayga, soo dhawow.
Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waan dhowahay reer Cibaaduraxmaan iyo dhammaan walaalaha ee dunida oo dhan nagala socda bahda Facebooka, insha Allahu tacaala, iyo dhammaantiin waa idin soo dhoweynaya, waanad mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, aniguna dhammaan waan salaamahayaa walaalaha Facebooka kaaga xidhan. Waxaana walaalaha u sheegayaa inay iyaguna salaamahayaan walaalo fara badan oo qolka Cibaaduraxmaan ku jira oo aan marti u nahay oo boqolaal kor u dhaafaya oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaa duruus fara badan ku barta, su-aalahana ka soo dirsada. Sheekhayga, caawa su-aasha koowaad waxaa soo dirsaday wiil. Wuxuu yidhi: waxaan ahay aabe xaas iyo carruurba leh. Waxaan ahay, buu dhahay, nin ganacsada ah oo dal iyo dibadba ka shaqaysta. Xaaskayga carruurtaydu waxay ii joogeen Africa, waxayna ku haysteen nolol fiican. Waxaan u dhisay, buu dhahay, guri weyn. Muddo kadib gurigii ayay xaajiyadii gaday, waxayna carruurtii ula guurtay, buu dhahay, waddan kale oo isla Africa ah. Waxaasoo dhan anoon ogeyn ayaan markii aan maqlay dib u soo celiyey, buu dhahay, gurigii oo aan u celiyey dadkii ay ka gaday lacagtoodii. Alxamdulilah, buu dhahay. Wax su-aalah ma ana weydiinin, maxaad u gaday, maxaa u guurtay, innaba ma dhihin, buu dhahay, anoo ilaalinaya qalbigeeda iyo qalbiga carruurteeda. Meeshii ay joogeen ayaan ugu tegey, guri weyn ayaana u kireeyey. Xaajiyadii waxay soo jeedisay, buu dhahay, markaan muddo wada joognay in aan reerka geeyo wadamada waddanka aan ku noolahay. Waan u sheegay, buu dhahay, dhibka yaalla qurbaha iyo barwaaqada ay ku jirto, balse waa mari weyday arrinka, waana isku mari weynay, buu dhahay. Si kastaba ahaatee, markaan ogaaday inayna maraynin ayaan soo qaaday, ayaan u dacwooday, buu dhahay. Muddo yara waa la soo qaaday, waan soo dhoweeyey, buu dhahay, guri weyn ayaan u koreeyey, buu dhahay. Wax yar kadib markii ay joogtay ay aragtay dhibka qurbaha ayay tiri: "Xaaji, meeshan iga rar, meeshaydii igu celi." Waxaan u sheegay inaana celinaynin. Kadib markaan ay sukay biirsadeen, buu yidhi, arrimo fara badan oo xaggeeda ah ayaan idhi, "Xaajiyo," markaasaan u tiriyey, buu yidhi, "Xaajiyo, gurigeen baan kuu kireeyey, kuu gaday, waa ka guurtay, meeshaasaan ku geeyey, waa saa samaysay, halkanaan ku qancaa baa tiri. Xaajiyo, wixii intaa ka badan waddanka la qabso oo joog." Sheekhayga, waxay saa ahaataba waxay yeelatay, buu dhahay, saaxiibo kuwa wax lugooye ah ee in fara badan guryo fara badan kala geeyey yidhi. Waxayna u sheegeen in haddii ay guriga iga caydhiso carruurta ay wax fara badan ku helayso oo lacaga, iyaduna ay ku noolaani raaxo. Sidiiba yeeshay, gurigii baa laiga soo caydiyey. Halkaas ayaa wax laga doontay, waxbaa loo qoray carruurtayda. Korkaasaan kala socday, nin la caydhiyey oo qurbaha jooga unbaan iska ahaa, buu dhahay. Aad baana hoos ugu dhacay, buu dhahay, shaqadii aan waday. Waxay saa ahaataba, sheekhayga, gabadh saaxiibadeeda ayay kaga tagtay alaabadii, waxayna u guurtay waddankii. Halkaas ayaa wixii usoo dhaca lagu biilayey, hadda waa laga jaray. Sheekhayga, waxaan talo ka doonayaa islaantii ama xaajiyadii saa igu samaysay hadda waa soo cabaadaysaa, carruurta soo biilo, kan waxee, kanuu keer iyo arrimo fara badan. Sheekhayga, arrintu way ugu ciirsan tahay. Sheekh Axmed Nuur, haddaad fahantay soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida aad nagala socotaan, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, su-aashaasna waxaan rabnaa insha Allah inaan dadku waa wax u baahan dee wacdi iyo runtii waxu sheegba iyo talaba u baahan. Marka talada walaalka intaynaan u gelin, waxaa ka horeeya tasarufaadka ay gabadhu samaysay reer degan oo guri loo gaday Oo gurigii uu hal qof ku tasarufay gabadhii biduuni iyadoo oon ogolaansho ninkeedii haysanin, wadatashi uusan jirin, gurigii ay beecisay oy gaday. Waxaa iyaduna kaba sii daranba geedi loo guuray, waddankii dhanba laga guuray oo waddan kale ee iyadana loo guuray, iyadoo ninkii biduuni cilmihii waxba uusan war ka haynin. Tasarufaadkaas walaalayaal sidaad wada dareemaysaan waa tasarufaad aad iyo aad u khaldan, waa go'aamo aad iyo aad u khaldan, waa tallaabooyin aad u khaldan, waa tallaabooyin keeni kara dee diin la-aanna way keenayaan. Oo waxaa ka midaba marka koowaadba ninkaagii kugu lahaa daacada iyo ogolaanshaha iyo maqalkiisiiyo in la ismaqlaayay ay diin ay tahay oo waajib ay tahay, janno ilaahayna lagu galo ridihiisa, kala fogaanta iyo maqlid la-aanta iyo xumaantana naar, iyo isagoo kuu caroodana naar alla lagu galo, ama uu alla kuu caroonayo subxaana wa tacaala, iyo hanti laga yaabo de inuu isagu lahaa ama uu keenay ama uuba lahaa oo reerku ha wada lahaadaane mas-uul uu ka ahaa. Ilaan waxa weeyaan ninka ayaa reerkii mas-uul ka ah, isaga ayaa wax laga weydiinayaa, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Isaga ayaa gurigii iyo reerkii iyo gabadhii iyo carruurtii oo dhan mas-uuliyadeeda amaama Allahi la weydiinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Cidda lala xisaabtamaya ee wax laga weydiinayaa waa isaga weeye. Marka iyada waxaa laga rabaa gabadha inuu si fiican ku dhaqo gurigeedii iyo nolosheedii iyo dharkeedii iyo carruurteedii, iyo inuu nolol fiican qofkii uu ku dhaqo, noloshuna ay noqoto tashaawur iyo wadatashi. Waana midkaan hadda aynu u joogno qolkan barakaysan ee Cibaaduraxmaan ka socda, wadatashiga iyo la tasha laleeyahay inaan dadkii isu soo jiidno. Marka tasarufaadka gabadhaasi ay samaysay oo dhan tasarufaad aad iyo aad u khaldan buu ahaa, una baahan alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in laga toobad keeno, ninkeediina ay usoo laabato, ay u qirato ay tasarufaadka ay samaysay ay yihiin mid aad u khaldan, Allana subxaanahu wa tacaala ay uga laabato, Ilaahay subxaana wa tacaala toobad loo keeno, looga toobad keeno. Taasi waa midda koowaad. Guryuhuna sidaa kuma dhismaan iyo tala qof waliba gooni u wata ee tala laga wada tashaday iyo tashaawur ayay ku dhismaan, gurigu ku hagaagaa. Waan odhan lahaana insha Allahu tacala inay halkaa gabadha iyo wiilkuba usoo laabtaan oo dad wada tashaday la noqdo, haddii la guuri iyo haddii guri la gadiba tashi in lagu wado insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo haray tasarufka dambe oo ah inay intay wadamada timid haddana ay noqotay iyada oo biduuni cilmi aan la ogeyn, iyaduna waa uun qaladkii oo sii socda oo weli ilaa hadda lasii wado weeyaan. Waxaa muhiimadda inoo ah marka talada walaalka aan usoo gudubnaya waxa weeye, hadda maxaa tala ah? Waxaan odhan lahaa walaalka ilmahaagii iyo reerkaagii ka wardoon insha Allahu tacaala, ugu tag meesha ay joogaan, carruurtaadii u tag, xaaskaagii u tag, wixii hore ha layska laabo iyo baabkii hore iyo bejkii hore hala laabo, wanaag raadiya insha Allahu ilmihiin iyo reerkiina aad ku dhaqataan. Gabadhuna waxa ay tirsanaysa iyo dhibaatooyin hadday tirsanaysa ha laga xalliyo. Adiguna mas-uuliyad buu Ilaahay ku saaray, meeshaan iska joogayaa, reerkana anigu shaqo kuma lihi, siday rabta ha yeesho war noqon maayo, biilkooda iyo carruurtaada adigaa Ilaahay ku saaray. Gabadhu xuquuqdeeda marbay waayi kartaa, oo waa markii ay dee haddaan ismaqal jirin oo aan jirin is-ateeci aan jirin oo daacadii ninka ay gabadhu ka baxdo, xuquuqdeedii way ka tegi kartaa oo xilligaa way waayi kartaa. Laakiin waxaan marka meesha ka baxaynin waa mas-uuliyadda carruurtii iyo reerkii kaa saaran. Marka waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala reerkaagii ka wardoon, una tag, biil iyo nololla adiga ayaa lagaa rabaa, carruurtaadu mar walba day kugu leeyihiin, ee hana la islaaxiyo wixii horey loo fasahaadiyey. Gabadha walaalshay ana waxaan odhan lahaa hadday taladeenu gaadhayso, Allah subxaana wa tacaala u toobadkeen, ninkaagana ee umuurta aad samaysay ee tasarufaadkaa ka raaligeli, reerkana dib ha loo hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro dacwadan aad wado. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh Allah ku barakeeyo. Sheekhayga, su-aasha labaad waxaa soo dirsaday aabe. Waayahay, waxaan ahay buu yidhi aabe, waxaan qabay buu dhahay gabar wanaagsan oo qaali dumar ah, waxaana kasoo guursaday buu dhahay waddankii hooyo, waxayna ahayd gabar yar oo qurux iyo qaayaba leh, aad buu ammaanay. Way ii timid buu dhahay, reer iyo qoys baan noqonay. Runtii shaydaan baa iga indha tiray buu yidhi wanaaggeedii oo dhan.
Ee aan xanaaqo dalqad baan ku furi jiray buu dhahay. Muddo midii ugu dambaysay waxay isku dayday inay ilaaliso miskiintii buu dhahay. Weligeedba dembi ay leedahay laguma furin buu dhahay. Tii u dambaysayna sheekh way dhacday buu dhahay. Waxay u ahayd maalinkaa buu dhahay maalin madow. Waa ay guurtay, way guurtay buu dhahay iyadii ilmihii. Dadkii oo dhan ayaa isoo wacay buu dhahay, qaar ayaa iwada habaarayay buu dhahay. Waxaa igu beryey buu yidhi waagii oohin iyo calaacal, muxuu qabanayaa buu yidhi sheekhayga. Muddo kadib waxaan way guursatay buu yidhi gabadhii nin kale, anigana way iga raysatay. Anigiina waxaan goostay buu dhahay nafsigii aan galay. Maalin iyo habeen waxaan taaganahay buu dhahay gurigeeda anoo soo booqanaya carruurtii. Waxaanse ninkii ka arkay buu dhahay in uu dhibsanayo imaanshahayga, waxna ma aysan u dhalin. Waxaan tala ka rabaa buu dhahay, haddaan dhaho iska fur ninkaa, anigaa ilmo isu leenahaye, ballanna aan u qaado inaanan mar dambe dhibaynin, waa haddaaban hele e. Sheekhayga, maxaad igula talinaysaa buuli? Sheekh Axmed Nur, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Waay, bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaan odhan lahaa walaalka isagaa dee qiranaya inuu khaldanaa, gabadhiisana uu ka khaldanaa markii hore, qof wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxay nimcada Ilaahay ku siiyey in lagu shukriyo. Gabdho fiic fiican oo badan baa jira, laakiin raggu ay ku xumaadaan. Marka isaga ayaa maaragtay runtii tallaabooyinkiisi iyo dalaaqa. Dalaaquna waa wax dhammaada, ikhwaanii. Saddex dalqadood waxaa looga dhigay oo marba mid hadday baxdo, yacni qofku inuu isku ilaaliyo oo isu soo celiyo oo jaanis aad hesho, laakiin jaanisku hadduu kaa dhammaado waa kaa dhammaaday. Marka laba qodob unbaan rabaa inaan tilmaamo. Calaacalku wax ma taraayee, waxaan rabaa walaalkaa laba qodob inaan u tilmaamo, labadubana khalad isagaa ku leh. Midi waa marka koowaade, ninka uu gurigiisa tagaya mar walba ka xanaaqayo oo laga yaabo inuu dhibsanayo, lahul xaq, xaq buu leeyahay walaalkaasi inuu dhibsado. Waana qaabdarro iyo edabdarro inaad guriga ninka aad mar walba taagnaato. Adaa shalay ceshan waayey ee xaaskaaga oo lagaa harsan waayey, marka inaad hadda nin xaas u qabo ee waxay ahayd bawaabay adiga xaas ku ahayd, laakiin maanta xaas kuma ah, ajnabi bay kaa tahay, nin baa qaba, xuduud bay leedahay. Xadda waa inaan la gudbin waayo, waa in ninkaa la ixtiraamo, reerkiisa loo dhaafo oo space aad siisiya janis uusan maaragtay agteeda aadan ku imaan. Carruurtaada soo booqo xilliyada booqashada loogu talagalay, laakiin inaad mar walba guriga dhex taagan tahay waa arrin khalada weeyaan. Marka walaalkaasna xaq buu leeyahay, dayuus inuu noqdo ma aha, inuu maaragtay xaaskiisa aad mar walba ag taagnaato maaha. Marka inaad u garowdaa la rabaa oo ninka reerkiisii loo daayo. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad oo soo gelaya waxaa weeye fikirka aad ku fikirayso inaad tiraahdo iska fur, taasina waa khalad labaad oo haddana aad ku jirto diini oo aad iyo aad u khaldan. Haddii uu maaragtay ninka isagaa ma aha inuu raadinaysay, rasuulku wuxuu ka hadlay waxa la yidhahda muxallil iyo muxallil lah, oo qofka ii guurso la yidhaha gabadha intay talaaquhu ka dhammaadaan nin soo guurso, kadibna inagu aan isku noqonno. Taa hadduu ka qayb qaatana waa ataysulmustacaar baa la yidhahdaa, orgiga ergisada ah bay yidhaahdaan, oo waxa weeyaan sharcigu kuma banaana. Lacana allahu buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waali wasallam, Ilaahay ha lacnado almuxallila walmuxallala lah, kan wax xallilaaya ee guursanaya kan loo xalil. Laakiin hadda qadiyadan way ka duwan tahay oo way soo dhaaftay stagekaasoo waxa weeye isagaa iskiisa ninkani u guursaday. Ama inaad tiraahda fur oo intaad ninkan iska furtay inagu isku soo noqonno, taasina waa aflagaadiyo edabdarro kale weeye. Marka iyo akhlaaq xumo kale weliba. Marka arrintaasna Ilaahay uga baq insha allahu tacaala. Wannisaau siwaaha kathiir, ee dumar iyada ka soo hadhayna waa badan yihiin. Duurkaaga ka gal gabadha oo reerkeeda ha ka fasahaadinin. Haddaad qof fiican ay ahayd adiguna aad xumaydna, dee Allahba kaa badbaadiyey, qof fiican baad heshay, adiga ayaa haysan waayey, laakiin carruur baa idiin dhaxaysay, carruurtaada waajibkoodii ka soo bax oo fuli, oo maaragtay biilkoodii adaa laguu leeyahay, ninkaa laguma lehe, ogow, adiga ayaa laguu leeyahay. Marka waxaa la rabaa inaad fuliso waxbarashadoodii, inaad ka warqabtaa lagaa rabaa, hagaagoodii inaad ka warqabtaa lagaa rabaa, intii aad ogaan karto ogow.
Haddaad meel la joogto, haddii aadan ka fogtahayna, dee biilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii kale ayaa la rabaa inaad u dirto oo ku saaran adiga. Marka waxaan rabaa walaalka mar labaad anagoo wacdinayna oo waaninayna, intaasi waa arrimaha sida saxda ay ku socoto. Tan labaad waxaan leeyahay, Allana subxaana wa tacaala ka baq, ee qadarka Ilaahayna rumee, oo waxa weeye qadarka Rabbi waxa weeyaan Alla wuu qadaray inay gabadhaasi mar xaas ku noqoto, inaad kala baxdaan, inay nin kale xaas u noqoto. Marka wax Alla qadaray oo iimaankii Alle, arkaanul iimaankii lixda ahaa ka mid a, maxaad u daba taagan tahay adigu ood maarata u dhibsan? Rabbi baa qadaray inay kaa baxdo, ninkaa kale xaas u noqotee. Waa masale iimaanka gelaysa. Marka Allah subxana wa taala inaad aaminto ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga toobad keento, qalbigaaga gabadhan ka saarto, raadsato reer kala guursato, carruurtaadana wixii waajibay kuu leeyihiin u samee insha Allahu tacaala. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahayna subxana wa tacaala qalbigaaga ha kuu kabo oo Alla subxaana wa tacaala jabri ha kuu saaro, wax wanaagsan iyo reer fiican iyo gabadh wanaagsan oo iyada oo kale ama kaba fiicanna ama maaragtay aad ku degtana Allah ha ku siiyo subxaana wa tacaala. Iyadana reerkeeda Allah uu barakeeyo, awlaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala siiyo, caruurtana Allah idin xifdiyo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhaygaa, su-aashan kale waxaa soo dirsatay gabadh. Waxay tiri: waxaan ahay hooyo, waxaan isguursanay bay tiri wiil. Markaan isguursanay kabacdi oon u dhalay ayaan ogaaday bay tiri inuu leeyahay reer kale. Anna nin reer kale leh inaan guursado go'aankayga ma ahayn. Waan masayray bay tiri, balse qadarta waan qaatay. Waxaa igu kacay bay tiri reerkoodii, hooyadii iyo walaalihiiba. Isna waaba ku biiray bay tiri kacdoonkii, dhinac ayaa la iga noqday bay tiri. Markii dambe ayaan ku idhi: waryaa, reeraha dhaqo oo xaqayga iyo ka reerka kaleba ka soo bax, intaa iska dhaafto kacdoonkan iyo reerku dhibkay igu hayaan, saas yeel baan idhi bay tiri. Meeshii waxay sidaa ahaataba sheekh ma uusan yeeline, waaba la ifuray buuri. Waan ka guuray, carruurtiina waa ii kortay, waa ii kortay. Ma aanan doonanin bay tiri waxyaabaha la doonto, oo waan iska aamusay bay tiri. Muddo kadib buu isoo raadsaday bay tiri, isaga oo dhahaya: waan idin xiisay, kanaa kan ah, raalli ahow, waa ila talisay, tale waan qaadan waayey. Run baan mooday bay tiri. Waxaase isa soo wacay bay tiri, teleefonkiisii baa isoo wacay bay tiri. Ma aanan qabanin bay tiri, isaguna ma uusa deminin bay tiri. Wuu isduubahayey, dad kale ayuuna la hadlahayey. Hadalladii waxaa ka mid ahaa qofkuu la hadlahayey: war mar horaan taa, mar horaan ka tegey ee waxaan uga dhuumanayaa in biilasheedii la igu soo dallaco iyo wixii lamida. Sheekhayga, masajkaa markaan maqlo kolba waan isku buuqahayaa, isagiina jawaab buu iga sugayaa ah soo dhowow iyo haddaad noo xiistay aan isku noqono. Sheekh Axmed Nur, haddaad fahamtay, soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Ila tali bay ku leedahay gabadha.
Waayo, bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, midda uun hadda taalla oo ah dee ninkii inaad uu ku furay ood kala tagteen, haddana uu rabo inaad isku noqotaan, haddii aad u aragtaan xal, insha Allahu isku laabta. Dadku runtii Soomaalidu iyo dadkuba haddee binu aadamku xanta ma daayo oo wax wuu sheegaa, walacala, laakiin hadalkaa inuusan siduu u yidhina inayn ahaynna waa suuragal. Teknolojiyadan jirta ee maanta la isticmaalana dhibaatadeeday nafteedu leedahay. Waxaan ku oran lahaa intaad tashataan wixii isagoo ku hor fadhiya aad ka maqasho inaad ku go'aan qaadato. Haddii uu reerkiisii rabo, ilmihiisii usoo laabto, xaaskiisii usoo laabto, xuquuqdaadii iyo waajibaadkaagii meel uu saarayo, waan ku odhan lahaa soo dhaweey insha Allahu tacaala. Waxa aad maqashay oon lagugu talagelin ood si kale ku dhagaysatayna, adi naftaadu maad sheegina, waxaa laga yaabaa inaad duubtay naftaada oo dariiq kale aad martay. Gabdhuhu waa khatar weeye waayahan dambe hadda teknolojiyadan, iyagana rag iyo dumarba way ka faa'iidaysteen. Maalin dhoweyd nin baa ii soo galay halka haddaan idinkala hadlaya, xafiiskayga ayuu iigu soo galay. Ila tali buu lahaa. Wuxuu ii sheegay waxyaabuun dee aan maqli jiray, laakiin ani weli qof isoo hor fadhiistay uusan iishi igu dhihin, oo ka mid ahayd xaaskiisu Marka uu seexdo reerku isku dhacsan yihiin, isku dhuucu wuxuu ku yimidna ninkan baa lagu qabtay howlo kale isagoo ku dhex jira oo teleefonkiisa laga helay. Wuxuu yidhi teleefonka dabcan bassword baa ugu xirnaa. Habeenkii markaan seexdo oo nin maanta dhan shaqaynaya oo tacbaan oo dee kala dhacay, ayuunbay gabadhu waxay intay teleefonka soo qaado ooy fartayda ii saarto, ilaan fartaa hadda lagu furaa mararka qaarkoode bay furataa. Habeen walba isagoo hurday furataa, fartiisayna ku furtaa, intay soo qaaday u saartaa, kadib markuu furmo meelka iska aadaa, waa ka xamaalataa, halkaasay ka shaqaysataa, wax alla waxay ku aragto halkaasay adduun ilaahay ka heshay. Marka dee reerkii halkaasaa la isugu dhacay. Marka waxaan soo xusuustay tala uu Sheekh Shibile, ilaahay ha xifdiya, uu mar uu lahaa ragga iyo dumarka isqaba waxaa fiicnaan lahayd inuu jiro space iyo in xuduud laysu daayo inay jirto ayaa fiicnaan lahayd. Xuduuddaas waxaa ka mid a teleefoonadan maanta teknolojiyadan meesha soo dhex gashay, mushkilada dhinac kale silaaxdu xadeyn laba birta labada af la noqotay. Ruux walba in teleefonkiisa loo daayo tashigaasi waa fiican yahay. Ragga teleefonkooda ha loo daayo, gabdhow faraha ka qaada, ninka teleefonkiisa ha ku mashquulina, labtobkiisa ha ku mashquulina, idinkana kiina ha laydiin daayo. Ruux walba halkaa isagoo yaalla faraha laga qaado, haddii kale waxbaa ka soo baxaya oo la isdabagalo. Marka yaan la isdabagelin insha allahu tacaala. Marka waxaan odhan lahaa gabadha, adi naftaadu sida codka aad ku heshay waa su-aal u baahana inaad duubtaa suuragala oo waddo dariiq aan saxa intaad martay alla kugu ciqaabay, markii dambena aad dee waxaan ka heshay. Dad badan bay dhibaatooyinkaasi ku dhacdaa. Marka insha allahu tacala waxaan ku odhan lahaa intaad waxaa iska halmaanto ee reerkaaga ninkaaga soo dhoweyso, tala haddaad doonayso reer soo dhoweyso, ilmahaaga iyo reerkiisiina ku soo celi. Ee insha allahu tacaala wixii aad ka aragtana kula dhaqan. Wajazaakum allahu khayr, baarak allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalayaal dhammaantiinba reer Cibaaduraxmaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Baada Facebooka sheekha ku xidhan kulli waa idin salaamahayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii rabaa in uu su-aal soo dirsado biidni illahi tacaala waan uu sheegaynaa telefonka. Sheekhaygaa, su-aashan waxaa soo dirsatay hooyo, si toosa ayay qolka u haysataa. Waxay tiri: waxaan nahay qoys 30 sano wada joogay bay tiri, isfahmay iskuna faraxsan, maasha Allah bay tiri. Waxaana soo booqday bay tiri qoyska odaygayga iyagoo badan bay tiri, marti barakale oo wanaagsan. Waxaan u soo dhaweynay bay tiri si fiican runtii, iyaga oo faraxsanna way naga baxeen, alxamdu lilah. Markay albaabka sii marayaan ayaa gabar ka mid ah igu tiri: bacda halkaa taal gabaray adaale. Kuwii kale oo dhan waa maqlayeen bay tiri. Markay hadalkaa lahayd gurigii ayaan hagaajin ku bilaabay bay tiri. Markay martidii naga tagtaaba ku jira bay tiri sheekhayga bacda garabasaar baatiga, dabcan gabdhaha yaqaanaan umalayn magaca maradaas oo lasoo isticmaalay bay tiri, iyo baca lasoo xirxiray sidii caleeshaaha oo kale oo lasoo gunguntay bay tiri. Markaan arkay waa naxay bay tiri. Waxaan ku sigtay bay tiri inta xanaaqay inaan odayga tuso oon haddana buuq furo. Alxamdu lilah, Ilaahay waa isugay bay tiri oo ma samaynin saas. Waxaan akhriyey qur-aan iyo adkaar, inta qaaday ayaan qashinka ku shubay bay tiri. Waxaan hadda tale ka rabaa bay tiri in aan wadaadka u sheego, sababtoo ah waxaan bannaanka ka maray bay tiri kuwii waxaa sameeyey bay tiri. Wuxuuna xaajigu i weydiiyey see wax u jiraan xaajiyo adiga iyo walaalahay, oo waxa uu dareemay xidhiirkii na dhex mari jiray, wiciddii iyo wixii buu iga waayey. Aad buu su-aasha igu soo celcelinayaa sheekhayga, arrintii inaan sheegana sidaasaan uga warwareegayaa. Sheekh Axmed Nuur, talay gabadhu kaaga baahan tahay iyo duco si toosa ayayna khadka ugu jirtaa. Soo dhowow sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Waayo, bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, waxaa iiga muuqataa su-aashaas ama arrintaa taladeeda in shaki ama shukuuk badan wax lagu dhisay, wax cadna meesha uusan oolin.
Qofka muslimkaana waxaa fiican bayine iyo wax cad inuu ku shaqo galo. Nawaayaadka dadkana in la xukumo ma fiicna. Marada aad sheegtay iyo waxa ku jirayna haddee maadan weli waxba kale kumaad sheegine, waxba gunguntanaabaad ku tiri oo meesha ku dhex jiray. Muxuu ahaa waxaasi? Markaad u malaysay waxun inuu yahay, dabcan waxaan filayaa inaad aaminsan tahay inuu sixir ahaa oo adiga lagu sixiraayey. Haddii ay sixirkaa ku dhaqaaqeen, waa arrin aad iyo aad u foolxun oo gaalnimo keenaysa, wax wanaagsanna ma aha. Ilaahay baana subxaana wa tacaala kaa badbaadiyey. Haddii ay maaragtay waxaas laakiin aadan hubinin, dadka mu'miniinta dannuu bilmu'miniina khayran ba, dadka mu'miniinta khayr baa loo maleeyaa. Maxaad adigu shar ugu malaysay iyo sixir? Maad u malaysid wax kaloo meesha lagugu soo qariyey? Maxaad ugu malayn weyday waxyaabo kaloo alaabo ahoo khatara? Armuba meesha aad tuurtay dahabka ugu jiray lagugu soo diyaariyey oo lagugu soo xidhay meesha. Armaa uunsi iyo howlo kale kugu jireen, armaa umuur kale laguu qariyey, armay lacag ahayd, armay armay armay, allahu aclam. Marka adiguna ma ogaan karti haddaadan furinooda wixii ogaanin, ma ogid, ee qof kalena ma oga. Waxaa kuu soo bixi marka islaamku wuxuu qabaa inta cudurdaar la helayo inaan meesha xumaanta la aadin, cudurdaarkaa ka horreeya. Marka armuu sidaa ahaa, armuu sidaa ahaa, armuu sidaa ahaa baa la rabaa in la yidhaha waxa fiicana, waxa xun horta ha ku ordina. Marka gabadha walaashee waxaan odhan lahaa, ee ilaahayna subxaana wa tacaala hadduu xitaa wax xun ahaa Allah kaa badbaadiyo, hadda wax kugu dhacay maad sheeganin. Dadka muslimiintana in la kala asturo oo waa wax fiican, oo in reer dadka laysku dilo ma fiicna. War kale oo hadda aan haynana, in jaakum yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dhanniga iyo maaragta waxyaabaha kalena ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga digay inaynaan samaynin. Marka waxaan ku odhan lahaa insha allahu tacaala, shaydaanka iska naar, ninkaaga qalbiga u fur, reerkiisa qalbiga u fur. Gabadhaasi wixii ay waday hadduu xumaan ahaa, ilaahay baa kaa badbaadiyey subxaana wa tacaala, waxba ku asiibi maayo insha allahu. Suuratulbaqara gurigaaga ku akhristo, adkaarta acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, dikrigaa ee gurigii lagu aqriyo. Gabdhow, guriga markaad degaysaan haddaad dikrigaa ku akhridaan, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, wax idinku dhacaaya ma jiro insha allahu tacaala, siduu rasuulkuba sheegay, ilaa qofkaasi guriga uu ka guuro. Marka ee suuratulbaqara ku aqri, aayaadka ugu dambeeya ku aqri. Marka insha allahu tacaala ilahay waxba kula kulansiin maayo, laakiin waxaa ka weyn shaydaan baa muuqata inuu meeshaa ka shaqaystay, inuu dadkaasna idinkala fogeeyey. Nasaqa ashaytaanu baynaka wa bayna ikhwatik, adigiyo walaalahaasoo dadka qaraabadaada ahaa buu qalbigiina wax ku kala tuurayaa. Marka Allah inaad uga toobad keento insha allahu tacaala, shaydaankana iska naarto, ninkaaga iyo reerkiisana wax cad intaad ka arkayso aad si fiican u hagaajiso ood qalbiga u furta ayaan kula talin lahaa. Wa jazaakum allahu khayr wbaarak allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, Ilaahay subxaana wa tacaala eesiyaaro Washington inta kugu daba tukata, Alla subxaana wa tacaala salaadaha Allah idinka aqbalo. Sheekhayga, Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo wax barahaya, adigoo wax barta, carruurtii wax sii barahaya, ummaddii oo dhanna ay ku wada sugayso, Ilaahay subxaana wa tacaala howlahaas oo dhan Allah kuu fududeeyo. Sheekhayga, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sheekhayga, su-aashan waxaa soo dirsaday gabadh si toosay qolka ugu jirta. Su-aasha waan akrinaynaa, laakiin sheekh, taxi message baa ka daba yimid, iyadii oo iyadiina way ku jirtaa, si wanaagsan bay kugu dhegaysanaysaa. Kolka ugu horeysa waa naxdin, balse marka dambe waa farxad. Sheekhayga, gabadha waxay tiri: Waxaan ahay gabar iyadoon weligeedii la weydiinin la guursaday oo jacayl loo jilay iyo howlahaas lagu guursaday oo aan waxba dhankaa ka fiirinayn. Markii la guursaday sidii baan ahaa, carruuro ayaan dhalay. Waxaan ku soo baraarugay, bay tiri sheekh, su-aalaha la isweydiinayo iyo waalid weligaaga away iyo waxyaabaha amin dambe oon carruur dhalay. Culimada ayaan su-aalahaygii u dhigtay, laakiin odaygaygii markii aan u bandhigay taladii iyo wixii la isiiyey, wuu xanaaqay sidii qof walan, isaga oo culimadii, waalidkii, cid walba wax ka sheegaya. Xataa waxa uu gaadhay, bay tiri, Inuu carruurtii u sheego oo uu dhaho hooyo waxay leedahay xaaraan baabaad ku dhalateen. Ma taasay keentay sidii qof walan. Ani waa naxay, si walbaan yeelay, Ilaahay baan baryey. Sheekhayga, su-aasha waa laga daba yimid biidni Illaahi tacaala. Gabadhii waxay wado Ilaahay barido, culimo kale u sheegto. 7 beri ayaan su-aashan sugaynay, shalay bay dhammaatay oo uu walaalkii qashuucay, taladiina qaatay. Ilaahay fadligiisa ay arrintaa ku dhacday inuu gabadha taladii qaato, wixii oo dhan uu ka hadho. Marka farxadda kolka ugu horreysa waa kuu soo gudbinaya.
Ma sha Allah, jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
Allah, sheekhayga, waxaan ku bedelanaynaa balse su-aal kale oo ay gabadh kale soo dirsatay, una dhow kana yar durugsan. Gabadhan waxay tiri: markaan soo dhoofayey een waddanka ka soo baxayey ayaa wiil baan is guursanay, bay tiri, si qarsoodi ah. Waan soo baxay, waan imid, waan wada xidhiiri jiray, inaan dacwooday waxbaan isku dayey, intaana waan xidhiiri jiray, waxbaa u dirhayey, isagana waa isjeclaynoo saasay arrintanagu ahayd. Sheekhay, waxay saa ahaataba waan awoodi waayey inaan keeno waddanka aan joogo, xaalado fara badan oo dhacay. Waan la hadlay walaalkii, waxaana u sheegay inuu iska kaysii daayo, aniga oo yacni nin aan u baahanahay, waddan cidlaa aan joogo, hawlahaasoo dhan baan u sheegay. Waxa uu igu xidhay gado dalqadahaaga ayuu igu yidhi. Sheekhayga, waan wareeray, dib ayaan dadka iyo la tashi hoose iyo waxyaabo fara badan baan galay. Markaasaa la ii sheegay haddii weli la-aan aad ahaydeenba wax uu kugu leeyahay iyo waxaad ka iibinaysa ma jirto. Waxay ahaataba sheekhaygii, waan sidii baan iska sameeyey, talooyinkii baan qaatay, waan guursaday, bay tiri. Nin kale ayaan hadda u dhaxay oo aan la joogaa. Su'aalahan iyo arrimo fara badan iyo waxyaabahan markaan xusuusto qalbigiiba igu rogmanaya. Odaygii xitaa aan guursaday kolkaan soo xusuusto ayaan wareersanahay. Meherkii ninkaa ma jiraa? Say xaaladanu tahay? Seed u gashay? Sheekhayga, ila tali, ma seexdo, si aan ahay garan maayo. Haddii aad Sheekh Axmed Nuur fahantay, si toosa bay gabadhu khadka ugu jirtaa.
Waay, bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Gabdhaha guurka weli la-aanta ah ma aha guur jira, ma aha. Haddii reerku marka laba way oo loo kala xalliyuu leeyahay. Haddii reerku ilmo isu dhalaan, sida hadda gabadhii hore oo kale, ilmihiina ay joogaan, reerkiina wada joogo, way ka duwan tahay in la yidhaahdo waxba isuma hayaan. Nikaaxa nikaax bishuhba ayaa la yidhaahdaa. Nikaax bishuhbana waa nikaax shuruudiisii qaar ay ka maqan tahay, arkaantii guurka baa wax maqan yaho, weligii baa maqan, laakiin waa loo meheriyey oo wadaad baa u meheriyey oo fuqahada qaar buu qaatay oo fiqiga ayuu qaatay. Sidaas darteed lama odhanayo ninkani waa nin zine iyo reer ku wada joogo carruur meher la-aan ku dhalatay, lama dhahayo. Carruurtu meher bay ku dhasheen. Gabadhii horaa weliba masaladeedii markaan u socdo, meher bay ku dhasheen. Reerku keliya wuxuu u baahan yahay in la saxo ayuu u baahan yahay. Waa sida gabadhii hore xaaladeedu tahay, in la saxo oo meher uun hadda loo sameeyo, carruurtaasna la badbaadiyo, la yidhaahdo reerkuna waxay ku wada joogeen si wanaagsan bay ku wada joogeen, laakiin waxbaa ka maqnaa. Marka weliga la helo, marka waa in la sameeyo, la dhammaystiro. Taasi waa intaa. Gabadhan marka hadduu ninkeedu uu maaragtay hadda la joogi lahaa ama ilmo isu lahaan lahaayeen, sidaas ayaan mari lahayn insha Allahu tacaala. Haddii uu si sahlan u furi lahaa oo shuubada iyo shakigaa meesha laga saari lahaana, iyaduna way fiicnaan lahayd. Haddii gabadhii ay noqotay inayna waxba ninkii si qarsoodiya uu ku mehersaday, kadibna ay waddamadan saa lagu soo kala tegay, iyadoon weligeedii waxba ka warqabinna ay sidaa inta ku dhacday nin kale ay guursatay, nikaaxaas culimmadu waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waxba kama jiraan nikaaxa biweli aan weli la-aanta ahaa. Marka waxba ha ka soo qaadina, reerkaaga hayso insha Allahu tacaala, ninkaagana hayso, reerkaagana nabadgeli, walwalkuna ha kaa dhammaado insha Allahu tacaala. Marka sidaasaan kugula talin lahaa. Wajazaakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alle subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan filayaa walaashay caawa qalbi Degan farxad bay maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku qaabili doontaa gurigeeda. Ilaahay subxaana watacaala sheekhayga gurigeedana gurinaya Allah ka dhigo, qoys bara kalena Allah ka dhigo. Sheekhayga, su-aashan kale waxaa soo dirsatay hooyo. Waxaan ahay bay tiri qoys la isku hanto inay isku fiican yihiin. Runtii waa sax bay tiri, waan isfahanaa bay tiri. Wuxuuse dhib hadda iga haystaa bay tiri wadaadkii oo marna tukada marna aan tukanaynin. Si walbaan wax ugu sheegay bay tiri. Waxaaba taa iiga daran bay tiri sheekhayga, xitaa markii aan dhaho bay tiri, cafwan, waxay tiri sheekh, markii aan dhaho kaalay na tuji aan kugu xidhane, anoo og inuusan tukanin buu dhahaa waan tukaday. Sheekhayga, waxaaba taa iiga sii daran bay tiri hadda inuu leeyahay carruurtii aan dugsi qur-aanka iyo meelaha geynayey inuu dhaho carruurtan ha dhibin, yacnihii wadaadadan iyo dadkan wax dhiga waxba ma barayaan. Waxaaba kasii daran inuu gabdhihii dhaho xijaabka, inuu dhaho xijaabkan iyo waxaan qunfulan iska dhiga. Sheekhayga, wuxuuna had iyo jeer dhahaa carruurta igu dirtaa, anigana kuma dira bay tiri. Carruurtiina sidii kooladii bay ugu dhegan yihiin xijaabkii. Ilaahay bay tiri haddii uu shar nala doonayo Allah naga qabto, haddii kalena hanuun jirana Ilaahay ha hanuuniyo. Sheekhayga, xaalkaasay arrintanadu maraysaa, noo soo ducee, talana isii bay ku tiri. Sheekh Axmed Nuur si toos ayay ugu jirtaa khadka. Soo dhow, Allah ku barakay.
Waaye, bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, nimanka iyaga naftooda aan tukanaynin, tukasho la-aantu waa masale kale oo iyaduna sharci ahoo khilaafna uu ku jiro. Culimada qaar badan oo ay ku jiraan fuqahada iyo jumhuurtuna ay qabaan inuu yahay qofkaasi muslim caasi ah, weli inuu yahay muslim laakiin muslim caasi ah inuu yahay oo dembi weyn oo kabiira ah ku dhacay. Culimada qaarna ay qabaan inuu yahay kaafir oo kufri mukhrij can ilmilla, islaamka inuu ka baxay. Haddii marka ninku uusan tukanaynin ood isguursi ay tahay masalada aan sii galle ah, haddii aad rabto gabar walbaay inaad guursato nin aan tukanin, adiguna gabarh tukada aad tahay, ha guursanin, meher kuuma qabto sida raajixa ah. Haddii ay dhacdo inaad hadda aad isqabtaan oo intuu ama tukan jiray laakiin hadda ay dhacdo inaad isqabtaanna, waxay noqonaysaa in isagana si ka duwan. Waa masaladooyinka aan sheegayo oo xal loo raadiyo. Reerku markuu wada joogo weligaa waxaa laga ilaaliyaa xaaraan in la yidhaahdo oo wixii carruurtii iyo isutaggii laysu tegay iyo zina meesha la soo geliyo. Walidaalika masalada masaafada ayaa halkaas soo gelaysa oo gabar hadda la wato oo la masaafayn haddaan aragno, waxaan leenahay lama meherin karo, mana meherna ma qabanayo ilaa waalidkeedii la aado. Laakiin gabar masaafo lagu guursaday haddaan aragno oo carruur loo reer degana, waa inaynu xallinno oo aynu weligeedii hadda meher loo raadiyo. Marka sidaasay wixii u kala duwan yihiin. Marka gabadhaas iyada ah walaashaasa waxa weeyaan ninku hadduusan tukanaynin oo hadda laga yaabo sidaad sheegtay marna inuu tukanayo marna uusan tukanaynin, ama uu kuleeya waan tukadaa, carruurtii sidaas oo kale waa insha Allahu tacaala in uun waanada iyo ducada la wado, wax u sheega la wado, carruurtan aan la fasahaadinin ee lagala hadlo ilmaha dee inay u fiican tahay. Ila ninka hadda kuma ogin wax kaloo caddaan aho ama inuu diin kala qaatay ama hawl kale, Allahu aclam, adiguna maad noo sheegin. Marka insha Allahu tacaala allana ha loo baryo, wanaaggana bal ha lagu dayo, maadaama insha Allahu tacaala reerkiina wada joogaan, ninkeena laga yaabo saad sheegtay inuu marna tukada marna uusan tukanin. Insha Allahu tacaala xumaantana ha laga waaniyo oo waxa fiican ha loo sheega insha Allah. Wixii dad oo kula joogo ama culimada magaaladaada kula joogto iyo dadka qaraabada ee akhyaarta oo wanaagsanna la kaasho insha Allahu tacaala. Wacdi iyo waanabayaan insha Allahu tacaala laga yaraysanin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekhayga, intii aada hadda khadka soo gelin gabadh ayaa si toosa muudka uga soo baxday. Marka waxay tiri iyada oo arrintaas yacnihii la murugaysan jecella inay ku dhaqaaqdo, hooyaday baa dhimatay, inaan usoo xajiyaan rabaa, anigiina ma xajiyin. Marka sheekha ii weydii. Sheekhayga soo dhow, Allah ku barakeeyo. Inkastoo su-aal in badan laga jawaabay, haddana gabadhii baa ay xaaladeedu aad uga murugaysan arrintaa. Sheekhayga soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik Abu Cabdallah.
Akhawaati, insha Allahu taala, ikhwatii wa akhawaati, qofka hadduusan xajinin qof ma u xajin karaa? Waa kala labo su-aasha haddii sidaa loo wado. Haddaad u wado anigu ima aadi karaayo intaan xajka sanadkan oo kale aado aabbahay ama hooyaday oo dhintay ma ka xajin karaa, aniguna weligay ma xajinin, maya, ma samayn kartid. Waxaa loo baahan yahay ruuxa ka xajinaya oo meesha tegaya inuu horay u xajiyey baa loo baahan yahay. Haddaad u wado anigu ma aadaye, waxaan rabaa inaan lacag iyo qarash ka bixiyo, marka ma ka bixin karaa mana aanan xajinin, waalidka intaan lacag ka bixiyo ma loo xajin karaa? Hadday tahayna haa, waa loo xajin karaa insha Allahu tacaala. Shardina ma aha inaad adigu xajiday. Qofka loo shardinayaay waa qofka xagga tegaya oo hawsha ayadaa qabanaya oo xajka samaynayabaa waxaa la rabaa inuu horay u xajiyey, laakiin adigu lacagta waad bixin kartaa, wax dhibaato ah male insha Allahu tacaala. Walaalaha insha Allahu tacaala Abu Cabdalle iyo walaalaha gabdhaha mas-uuliyiintaaba way la socdaane mawduucana anoo idiga faa'iidaysanaya idiinna sii sheegaya si aad ugu sheegtaan qof kasta oo mashruucaa raba insha Allahu tacaala. Waad ogeydeen inaan horay aan hawshaa u qaban jirnay, waana u qabanaynaa sanadkanna, waa diyaarsannahay. Ilaa haddana dadku waa nala soo xidhiidhayaan. Qof kasta oo raba waalidkiisa in loo xajiyo insha Allahu tacaala mas-uuliyadda anigaa idiin qaadaya, san horeyba idinku qaaday. Ee dadkii ka xajin lahaa oo shuruudii oofsaday oo dad akhyaaroo la ogyahayna ee waa u diyaarin oo magaalada Maka ayay joogaan. Marka insha Allahu tacaala ee qof kastaoo raba in loo xajiyo ha nala soo xiriiro. Abu Cabdallah iyo gabdhaha mas-uuliyiintaaba teleefonkayga toos uga soo qaata. Qofkii raba in xaj loo sameeyana hay soo waco insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga Alle subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Qofkii raba in uu soo dirsado su'aal oo su'aal ay ku taagan tahay, wuxuu la soo xidhiidhayaa telefonka 587-597-4771. Waxaa iskale walaalo aqli u saaxiib ah, idinka qoraysa, idiin gudbinaysa culimada haddaad si gaara u rabtaan arrimahan xajka iyo waxyaabahaas. Xitaa haddii howlahan aad hadda maqlayseen, xitaa lambarka waa wici kartaan, waa la idiin gudbinayaa biidni Illahi tacaala. Soo dhowaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo dhoweeyo. Sheekhayga Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Su-aalihii caawa ah ee walaaluhu soo dirsadeen ee talooyinka ahaa intaas ayay noogu dhan yihiin. Sheekhayga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Dadka dareenkooda iyo Soomaalidu uu kolba wixii taagan dareenkooda wuu taagnaadaa, dhagahayna u taagaan. Sheekhayga, dhulka Soomaali Galbeed, waddanka Etoobiya, Ilaahay subxaana wa tacaala xornimo ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo in ay Soomaaliya dib ula midoobaan oo Soomaaliya oo degan. Haddana sheekhayga, meesha culays fara badan ayaa ka jiray oo anu ana kaaga sheekeyn karin, dhulka oo ay soo mareen jabhado fara badan, kuwii ugu dambeeyeyna ahayn ONLF, jabhad la dhaho oo wadani ah, iyo jabhad la dhaho UWSLF oo wadani iyo culimaba dee isugu jirta, dad diinta yaqaana oo diinta wax ku dhisahaya oo diinta wax ka eegahaya. Caqabadii way isla shareeranto, waa ogtahay, kaagama sheekeyn karo. Waxaa soo maray fursado fara badan oo wada hadala oo ay dowladda Etoobiya soo jeedisay, balse dee jabhaduhu ay isu arkayeen inay awoodo iyo Soomaaliya oo dhismaysa iyo waxyaabo ay u diidanaayeen. Waxay noqotaba dhulka wuu cakiraa, balse culimadii iyagoo dee siiradii iyo diintay barteen wax ka qaadanaya ayay silicii iyo dadkii iyo Soomaaliya oo burbursan markay arkeen ayay nabad qaateen. Dadkiina hadda uu ku raystay xaggii diinta iyo hagaajinteedii markii laga reebo, dadku waa dhisan yahay, dee dad caqiidalena waa yahay, dhaanti iyo ciyaar, farxad iyo laami way haystaan. Balse weli jabhad kale oo Waddani ah ayaa maqan, dhibkeeda ayay leedahay iyo dhibaatadeeda. Sheekhayga, hadda waxaa loo fadhiyaa Nairobi oo fursad baa soo maraysa, culimadeennina dhinac bay ka tahay. Sheekhayga, fursaddaas haddii ay ka baxsato, waxaa laleeyahay waa Dhibaato fara badan qarniyo qaadanaysa ayaa laga yaabaa inay haddana iska sii socoto. Soomaaliyana ma degana. Sheekhayga, bal fursadaas iyo heshiiskaa haddii la heshiiyo, Soomaaliya maxaa faa'iido oo ugu jirta? Culaysku mana ka qaadmahayaa? Bal soo dhawow Sheekh Ibraahim oo saaxiibka ah, Sheekh Ibraahim Dheere, oo aan filayo kursigan aad hadda fadhido eed igala hadlayso inuu in badan dadka ka wacdinahayay, Seattle Washingtonna aad looga yaqaano, Maraykankana aad looga yaqaano, in badanna aad ka hadashay. Sheekhayga, Allah ku barakeeyo,